Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxamu annaas laa yarxamu Allah." Qofka aanan dadka u naxariisan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma u naxariisanayo. Sidoo kale nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa." Ilaahay addoommadiisa wuxuu u naxariistaa, micnaha kugu naxariistaa u naxariistaa wey macnaheeda. Dadka qaar waxaa jira oo aan raxmadba aan lahayn, oo xayawaanaadka Ilaahay subxana wa tacaala inay ciqaabaan mooye oo inay wax u taraan aan rajo laga qabin. Sidoo kale dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystaa waa raxmad. Markaas waxaad arkaysaa hadduu bisid baahanba u arko, wuxuu jecel yahay inuu wax siiyo. Sidoo kale shimbir baahanba hadduu arko, wuxuu jecel yahay inuu wax siiyo. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, raxmaddu waa nicmad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo kuwa dadka u naxariista, xayawaanaadka u naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu arsaaqo raxmadda. Allaahuma aamiin.